Qaar ka mid a madaxda dhaqanka iyo waxgaradka bariga magaalada Burco ayaa taageeray shirka Midnimo 2 ee ka socda magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Burco.
Cuqaal, waxgarad iyo odayaal ka mida beelaha degabariga magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxay ku taageereen guddidii Midnimo 2 ee midaynta bariga iyo galbeedka magaalada Burco oo dhowaan lagu shaaciyey magaalada Burco. Waxaana sidoo kale odayaashani baaq u direen suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah beesha Habar Jeclo iyo beesha Maxamed Sheekh Isxaaq, waxaanu soo dhowaynaynaa shirka ah iyo isdhexgalka bulshada ee lagu tayaynayo isdhexgalka. Daacad baanu nahay. Waxaanu leenahay ama xukuumad ha ahaato, xisbiyada qaranka ha ahaato, farafaraynta ha laga daayo oo ciddii wax ka tirsanaysa waanu ka jaahil saaraynaa, waanu qancinaynaa. Wax iyagu waa daacad, dan baa idinku jirta isdhexgalka bulshada. Waayo marka xaggaana guryaa laga dhisay ee dadku isdhexgalo, xaggaana laga dhiso, daamaha laga dhiso, labada carruuri sibay u wada noolaanayaan, sibay u wada shaqaynayaan. Taa iyada taasaan kusoo koobaya. Waxaan kaloo baaq u diraya suldaanka guud didii labadaa beelood, hadday Maxamed Xisaab tahay, hadday Habar Jeclo tahay, waa inaad si degdega shir u qabataa, waa inaad u qabataa guddi tayaysan oo beesha hagta oo beelaha hagta oo yacni ku hagta halkii wanaagsanayd ee dalkiiyo diintaba anfacaysay.
Halkan shirkan sharaa'id aanu caawa isugu qabanno beesha Habar Jeclo iyo beesha Maxamed Sheekh Isxaaq haddaanu nahay, waxa weeyaan shirkii dhanxiirka aanu kaga saaraynay beelaha Habar Yoonis, Habar Jeclo, Maxamed Sheekh Isxaaq dhexdooda. Waxaanu taageeraynaa shirkii Midnimo 2.
Halkan caawa xafladdan waxay ku salaysan tahay oo aanu ku salaynay shirkii Midnimo 2 ee lagu qabtay Burco inaannu taageero. Waxaananu ugu baaqaynaa suldaanka guud ee Habar Jeclo, waxa weeye Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, inuu shir degdega qabto, guddina u magacaabo reerka. Saasaanu ka codsanaynaa suldaankana.
Haddaanu nahay labada beelood halkan fadhiya, beesha Habar Jecle, beesha Maxamed Sheekh Isxaaq, waxaan u gutannay oo u faydaynay sidii gobolka Togdheer uu horumar u gaadhi lahaa, walaalayn u noqon lahaa, wax wada qabsan lahaa, sida gobollada kaleba ay wax u qabsadeen ay gacmaha isu qabsan lahaayeen, aayahoodii iyo wixii waqti ka tegeyna ay dib u soo kaban lahaayeen. Cidna dhib kuma aha taasu. Waa nin gurigiisii hagaajinaya o wanaajisanaya weeyaan. Nin gurigiisa wanaajinaya hagaajinayana dee ambaanun buu leeyahay, wax kale ma leh. Waxa weeyaan arrintaas waxaan u aragnay arrin loo baahnaa oo wakhtigeediina dhacday, wakhti horena inaga luntay. Waxaanu kale u sheegaynaa qurba joogga dibadda jooga iyo cid walbana arrintaa inay xoojiyaan oo aayahooda iyo mustaqbalkooda halkaasi ku jiraaye nin walba uu fadhiga ka kaco. In badan baynu iscaanaanin jir, maantay timi, maanta waynaynu gacmaha qabannaayo aynu harraa iska wada taagnaa. Ciddii kale ka dhiman ee odayaala ama mas-uuliyiin sarsaraana way kala tashan doontaado. Arrinkaa waanu soo xoojinaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wixii wanaagahee beeluhu ku wada noolaanayna waa taageeraynaa. Waxaanu kaloo taageeraynaa midnimada beelaha iyo walaalnimada, taana waanu taageeraynaa.
Midnimo waxaanu taageeraynaa haddaanu nahay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq iyo beesha Habar Jeclo shirkii London ka dhacay ee Burco ka dhacay ee Midnimo 2 ee beelaha reer Burco ama Habar Jeclo, Habar Yoonis, Maxamed Sheekh Isxaaq, aad baanu u taageeraynaa. Wax allaale wixii waxqabada ah iyo horumarka gobolka hadday tahay, wax kasta oo ka jira waanu taageeraynaa.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.